Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyn, halkaas oo si diran loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga la socday gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Wafdiga waxaa madaarka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ciidan. Wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana hadalla soo dhaweyn ah kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdikhilaafow.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta wafdiga heer maamul goboleedka ah ayaan soo dhowaynaynaa. Xafladdan waa soo dhoweyn, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay raalli ka dhigo ayay nooga ekoon doontaa. Soo dhoweyn bay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama meesha aad u kulushahay.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xilka qaadista dhowaan lagu sameeyey Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow, waxauna sheegay in maanta loo ballansanaa in ay dhacdo xil wareejin, islamarkaana ay baaqatay, asigoona sheegin sababta ay u baaqatay xil wareejinta, balse waxa uu tilmaamay in ay dhacaysa xil wareejinta maalinta berito.
Waxaa maanta aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigaas noogu yimid inay howlihii halkan maalmahanba noo igmanaa, qaarkoodna insha Allahu inaan dhammaystirna aan rabnay noogu yimid ayaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaa intaa ka dheeriya waqti kullaa lagu jiraa, ayadoo ayna noo saamaxaynin fursaddu inaan samayno xil wareejintii aan maanta u ballansanayn. Waxaan rabnaa inaan ku wargelinno dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo dhammaan inta danaynaysay ama ay qorshaha ugu jirta in xil wareejintii maamulka gobolka ay dhacdo. Waxaan ku wargelinayaa anoo ku hadlaya maamulka magaca gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, in beritoole ay dhacayso xafladdii xil wareejinta maamulka gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda duurjoogta Hirshabelle Maxamed Xuseen Suufi, wuxuuna ku hadlayay afka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee noo dhindhayd weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inay soo dhoweynta naga ahaato muxuu ahaa ismaqalkan yarka ah. Waxa xil wareejinta iyo shirarkii nooga dambeeyana way nooga dambayn doonaan, waxayna noo bilaaban doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalinta beritoole ah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.